أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani fadaa'ili sabri, adkaysimaha fadaa'ishiisa, fadaa'ishaas caddaynteeda. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, isbiruu ku sabra daacada, macaasidana ka sabra, masaa'ibtana ku sabra, wasaabiruu gaaladana ka sabar badiya, waraabiduu jihaadkana ku nagaada. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: walanabluwannakum, idin imtixaanee oo idin imtixaane, bishayin shay baan idinku imtixaanaynaa, shaygaasoo min alkhawfi cabsi ah, iyo waljuuci gaajo, iyo wa naqsin dhimid, naqsigaasoo min al amwaali xoolaha xaggooda, iyo wal anfusi nafafyaasha, iyo wathamaraati midhaha. Wabashiruu bishaaray sayidka Muxamed ahow sala allahu calayhi wasalam assaabiriina, kuwa adkaysanaya ugu bishaaray thawaab weyn. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: innamaa yuwaffaa, wuxuu u oofinayaa, waxaa loo oofinayaa, assaabiruuna kuwa adkaysta oo sabra, ajrahum ajarkoodaa loo oofinayaa, bikayri xisaabin xisaab la'aan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaman qofkii sabara adkaysta oo waqafara u dhaafa qofkii dulmiya, inna daalika kaasi la min casmi lumuuri, umuurta kooda loo qasdo oo muhimkaahuu ka mid yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: istaciinuu u kaalmaysta, bisabri adkaysimo kaalmaysta, iyo wasalaati salaada, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa adkaysanaya micigooda ayuu ahaaday. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: walanabluwannakum, waa idin imtixaanaynaa idin imtixaanaynaa, xataa intii naclama aan ka ogaano, almujaahidiina kuwa jihaadayo, minkum idinka idinka mid ah, wasaabiriina iyo kuwa adkaysanaya. Wal aayaatu aayadihii alwaaridatu ku soo aroortay fil amri faritaanka bisabri adkaysimaha la isfaray, wa bayaani fadlihi iyo sabarka fadligiisa caddayntiisa ku soo aroortay, kathiiratun mid badan weeye, taasoo macruufatun la yaqaana buu yidhi. Intuusan axaadiistii gelin sheekhu yuu aayadahan ku bilaabay. Baabkuna waa baabu sabri. Weli waxaan ku jirnaa maqaamaatuddiin ashyaada la yidhaahdo. Waxaan ka soo baxnay laba maqaam, maqaamu likhlaasi wa ixdaari niyah iyo maqaamu tawba, labadaasaan ka soo baxnay. Baab saddexaad oo baabu sabri la yidhaahdo yuu halkan sheekhu ka sheegayaa. Marka awalow hore u ballan qaaday sheekhu inuu baab walbaba aayadaha qur-aanka oo baabkaas ku tacalluqa oo u soo hormariyo. Sabarkaasaa marka baabkiisaan halkan ka gelaynaa. Wuxuu yidhi: baabu sabri, ay haadaa kani baabu bayaani fadaa'ili sabri, adkaysimaha fadaa'ishiisa, yacni fadliga uu leeyaho dheeraadka ah caddayntiisa baabkiisii weeye. Ahay fadaa'ishaasoo min al aayaati aayaadka xaggooda ahaatay, iyo wal axaadiidi, axaadiistu halkaasay ku soo aroortay. Qaala Raaqibu, sheikhaas luqawigahay, wuxuu yidhi fii mufradaatihi: asabru sabarku xabsu nafsi, naftoo la xabiso weeye, calaa maa shay korkiia lagu xabisayaa, shaygaasoo yaqtadiihi uu keenayo alcaqlu caqligu, aw isharcu ama sharcigu uu keenayo. Ow amase waxaa la yidhaahdaa xabsu nafsi, naftoo lagu xabiso, cala albucdi inay ka fogaato, camaa shay xaggi, shaygaasoo yaqtadiyaani caqliga iyo sharcigu ay keeneen xabsaha nafta in laga celiyo laga xabiso, canhu shayga xaggiisa. Sheekhaasi sidaasuu ku fasiray sabarka labadaas qaybood. Wa qaala Dunnuun, sheekhaas Dunnuun la yidhaahdo Almisri, wuxuu yidhi: huwa sabarku atabaacudu fogaansho weeye laga dheeraado, can ilmukhaalafaati waxyaabaha mukhaalafaadka ah oo awaamirta Ilaahay khilaafsan.
Iyo wasukuutu aamusid cinda tajaruci gusasi lbaliyati, balaayada margashadeeda, margashayaasheeda, jamcu gusatin weeye, margashayaasheeda kakabashadooda agteeda oo la aamuso weeye. Iyo wa idhaaru lghinaa, deeqtoomid oo la muujiyo, cinda xuluuli lfaqri, faqriga soo degidiisa agtiisa, bisaaxati lmaciishati, nolosha bannaankeeda uu ku soo dego. Qaala Raaqibu, wuxuu kaloo yidhi sheekhaasi: wa rubamaa khuulifa, in la iskhilaafiyana waa la arkaa buu yidhi, oo la kala duwo, bayna asmaa'ihi, sabarka magacyadiisa, bixasabi ikhtilaafi mawaaqicihi, makaanu dhicidyaashiisa iskhilaafkeeda xisaabkeeda. Fa in kaana, hadduu yahay sabarku, xabsa nafsi, naftoo la xabisayo, bimusiibatin, bisababi musiibatin, mid asiibtay sababkeedna loo xabisayo, haddii uu yahay sabarku, sumya, waxaa lagu magacaabaa sabran, laa hayru, wax kale laguma magacaabo. Wayadaaduhu, waxaana ka soo horjeeda oo maaragtay did u ah aljazacu, argagaxa markaas. Wa in kaana sabarku haddii uu yahay fii muxaarabatin, la dagaalid dhexdeed, dagaal dhexdiis haddii uu yahay, gaalo iyo muslim dagaalamayoo kale, oo markaas dagaalkii qofku u adkaysanayo, sumiya, waxaa lagu magacaabaa buu yidhi sabarkaas shajaacatan, geesinimo. Wayadaaduhu, waxaana ka soo horjeeda aljubnu, fulaynimo. Wa in kaana, hadduu sabarku yahay fii naa'ibatin, naa'ibatin, mid soo degto musiiba, taasoo mudjiratin, qofka ka xanaajinaysana, sumiya, waxaa lagu magacaabaa hadduu dulqaato raxba sadri, xabadka waasica. Wayadaaduhu, waxaana ka soo horjeeda addajiru, xanaaqidda. Wa in kaana, haddii uu yahay sabarku fii imsaakilkalaami, hadalka afhaysigiisa oo laga afhaystana, sumiya, waxaa lagu magacaabaa yidhi kitmaanan, qarin. Wayadaaduhu, waxaana ka soo horjeeda alhadaru, iska hadalka. Waqad sama Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu ku magacaabay kula daalika, kaa dhammaantiis, sabran, sabraa ilaahay ku magacaabay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: isbiruu. Saddex noocuu sabarku noqdaay: isbiruu wasaabiruu. Isbiruu, adkaysta, wasaabiruu, gaaladana ka sabar badiya. Marka jihaadka lagu jiro diintoodii xumeeday u sabrayaane, idinku ka sabar badiniyo diintiinna xaqa ah ku sabra weeye, cararinina. Ay ixbisuu anfusakum, nafafyaashina waxaad ku xabistaan cala alcibaadati, wajaahiduu, la jihaada, ahwaa'akum, hawadiina waxa naftu jeceshahay. Marka sabarka noocaasaa la yidhaahdaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, isbiruu, sabra. Saddex qaybooduu sabarku noqdaa: cala adaacaati, daacooyinka korkooda ku sabra, daacadu dhibay leedahay. Walmasaa'ibi, wa cala almasaa'ibi, musiibooyinku hadday idinku dhacaanna ku sabra, ha argagixinina. Wa canilmacaasi, macaasida xaggeedana ka sabra oo marnaba ha samaynina. Saddexdooda waxaa ugu weyn asabru can ilmacaasi. Wasaabiruu, gaaladana ka sabar badiya, ay ghaalibuuhum bisabri falaa yakunuu ashadda sabran minkum. Waraabiduu, jihaadkana ku nagaada. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi aayadda kale oo iyaduna mowduucan sabarka ku tacalluqda, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum, idin imtixaanee oo idin imtixaanee, bishayin, shay baan idinku imtixaanaynaa, shaygaasoo min alkhawfi, cabsi xaggeed ah, iyo waljuuci, gaajo, iyo wa naqsin, dhimid, naqsigaasoo min al amwaali, xoolaha xaggooda ahaaday, oo qofkii xoolihii oo ay ka baaba'aan, wal anfusi, nafafyaasha oo dadkii ka dhinto, wathamaraati, midhaha beerihii iyo wixii uu maaragtay cuskanayay noloshiisa ay maaragtay ka hallaabaan. Waxyaabahaasoo dhan dhimitaankooda waan idinku imtixaanaynaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka imtixaan kadib qofkii ku baasa, wabashir, u bishaaray sayidka Maxamed how, asaabiriina, kuwa sabra thawaab weyn ugu bishaaray wey. Qofkii aan sabrin hadawlusa bishaaro lahayn. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yuwaffaa, waxaa loo oofinayaa, alsaabiruuna, kuwa adkaysta oo daacada u adkaysta oo waxa lagu imtixaanayo u adkaysta oo ka taga wixii maaragtay Ilaahay uu ka reebay oo macaasi ah, kuwa maaragtay ka sabra oo sidaa sameeya, waxaa loo oofinayaa ajrahum, ajarkooda, bikayri xisaabin, xisaab kayrkiis, ay bikayri mikyaalin, beeg Walaa wasnin iyo miisaan kayrkii. Qaala Abu Cuthmaan Almaqribi, sheikhaasi wuxuu yidhi: laa jazaa'a, abaalmarin ma aysan ahaanin, fowqa jazaa'i sabri, sabarka adkaysimaha wax ka koreeya. Wa qaala Alkawaashii, sheikhaasina wuxuu yidhi fi tafsiiri alkabiir: almuraadu, kan loo jeedaahi, kullu saabirin, mid kasta oo sabra weeye, calaa tarki ahlin wa watanin, ehelkiisi iyo waddankiisii ka tegidiisana ku sabra, wa calaa kulli makruuhin, shay kastaoo la kahdo ku sabra, shaygaasoo yacridu lahu, asaga kusoo durinaya, liajlillaah, Ilaahay dartina u sabra. Qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kullu mudiicin, qof kasta oo Ilaahay adeeca, yukaalu lahu, waa loo beegaa, kaylan, beeg, wa yuusanuhu, waa loo miisaamaa, lahu, isagii, wasnan, miisaan, ila asaabiruuna, kuwa adkaysta maahani. Fa innahu shaniye yuxthaa, waa loo hoobiyaahuu yidhi, lahum, iyaga, xahyan, hoobin, faraqaa loo buuxinayaa, faraqu buuxin. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa acmaasha inuu ugu fadli badan yahay sabarku, uguna ajar badan yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Sabarkii qayb ka mid aha ayaddu tilmaamaysaa. Walaman, qofkii, sabara, adkaysta oo markaas aan aar gudan haddii la dulmiyo, waqafara, oo u dhaafa qofkii dulmiyey, ina daalika, sabarkaas iyo dhaafitaankaasi, la min casmi lumuuri, umuurta keeda loo qasdo oo ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Marka qofku haddii la dhibaateeyo oo dhib loo geysto, dhibkaas waa aar gudan karaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, ay oo xumaan intii lagu geystoo kale qofkii waad u geysan kartaa, laakiin faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii iska cafiya oo asaga iyo walaalkii wixii dhex maray haddana hagaajiya, ajarkiisa Ilaaha bixinaya subxaanahu wa tacaala. Aayadduna macnahaasay tilmaamaysaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: istaciinuu bisabri, istaciinuu, u kaalmaysta umuurtiina, bisabri, adkaysimo, oo maaragtay waxa naftu kahanayso xikmadda iyo khayrku ku jiro u sabra, wasalaati, salaadna u kaalmaysta. Afradaha salaada wuxuu ku kala yeelay bidikri, xusid gooniya loo sheega salaada, tacdiiman, weynayn darteed, lishaniha, xaalkeeda la weynaynaya. Wa fi lxadiidi, xadiidna waxaa ku soo arooray: kaana, wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, idaa xasabahu, hadduu murjiyo, amrun, amar, oo murug geliyo amar, baadara, nabigu wuxuu u degdegi jiray, ila salaati, salaada, markaasaa Ilaahay murugtaas ka faydayaa. Waqiila, waxaa la yidhi: alkhidaabu, khidaabku cidda lala hadlayo kaalmaysta sabarka iyo salaada laleeyahay, lilyahuudi, yahuud buu u sugnaaday. Ahay lamaa waqtigii ayaana sidaas la yidhi, caaqahum, iyagii uu ka manciyey, canil iimaani, rumayntii xaqa, asharahu, mamanaanshada ay adduunyada ku maman yihiin, iyo waxaa ka manciyey waxubu ri'aasa, iyo madaxtinimada jacaylkeeda. Lamaa caaqahum, markii uu ka manciyey, can iliimaani asharahu wa xubu ri'aasati, yaa umiruu, waxaa la faray, bisabri, inay adkaystaan. Wahuwa, sabarka la tilmaamayaana, asawmu weeye, liannahu yaksiru shahwata iyo wasalaad. Wahuwa, shayga maaragta lagu sabrahay, waa soomka iyo wasalaa, salaada, liannaha, salaaduna, tuurisu, waxay dhaxal siisaa, alkhushuuca, khushuucay qofka dhaxal siisaa, wa tanfi, waxayna ka anfisaa way ka reebtaa, alkibra, kibirka. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum, idin imtixaanee oo idin imtixaanee, oo waxaan idinku imtixaanaynaa jihaadka iyo umuurta diinka oo dhibka badan, xataa intii naclama aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaadayo, minkum, adinka in ka mid ah, cilma duhuurin, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya. Yacnii ilaa ay kala muuqdaan. Ilaahay markasta waa ogyahay, ilaa ay kala muuqdaan weeye midka saabirka ah ee mujaahidka ah iyo kayrkii. Marka aayadaha sheikhu wuxuu u badiyey baabka, hal aayada iyo laba aayadood oo awal ku gaabsan jiray, hadda wuxuu u baabiyey ahamiyadda uu baabku leeyahay ayuu rabaa inuu dadka aad ugu baraarujiyo. Saasuu aayadaha faraha badan uu sheikhu isugu keenay. Wal aayaatu, aayadihii, alwaaridatu, kusoo arooray, fi lamri, faritaanka, bisabri, sabarka la isfarayey, iyo wa bayaani fadlihi, sabarka fadligiisa caddayntiisuna, kathiiratun, mid badan weeye.
Taasoo macruufatun la yaqaano. Sababta ay u badatana waxa weye ihtimaaman bishanihi, shani sabri, sabarka xaalkiisu inuu muhim yahay ayaa halkaas laga qaadanayaa, maadaama aayado badan Ilaahay uga hadlay, rasuulkeennuna sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badan uu uga hadlay. Xadiidka marka baabka ugu horeeya, wa can Abi Maalik, Abi Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey Alxaarith ibni Caasim ah. 10 magac ayaa lagu sheegay ninkaas raawiga ah, laakiin aqwaashaas mid ka mida weeye kani Alxaarith ibni Caasim Alashcariyi ee Ashcar loo nisbeeyey, qabiiladaas mashhuurka ah oo Yamanta ka mid ah yaa maaragtay loo nisbeeyey. Ashcarku waa Thabti ibnu Udad ibni Zayd ibni Yashjub, ninkaasaa loo nisbeeyey. Sababta Ashcar loogu bixiyey midkii tinta lahaa, lianna ummahu hooyadiisa waladathu dhashay, washacaru xaal tintuna calaa badanihi jirkiisa ay tahay. Marka taariikh dheer uu leeyahay. Radia allaahu canhu, qadima Abu Malik maca alashcariyiina cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, wa yucaddu waxaana lagu tiriyaa fi shaamiyiina, qolada reer Shaam. Tuwufiya fi khilaafati Cumara bitaacuuni, waducina huwa wa Mucaad wa Abu Cubaydata wa Shuraxbiil ibnu Cutbata fii yowmin waaxidin. Ruwiya lahu can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam 27 xadiidan. Ma badna axaadiistiisu, 27kaas xadiid ayuu wariyey saxaabigaas la yidhaahdo kunyadiisa Abu Malik, magaciisana sida sheekhu soo qaatay Alxaarith ibni Caasim Alashcari radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: adduhuuru dahaaradu. Waana la kordhigaa da'da, waana la godaa. Markii la godo waxay noqonaysaa dahaaro qaadashay noqonaysaa oo ficilkii ah. Haddii la yidhaahdo dahuurna dahaaray noqonaysaa. Marka adduhuuru dahaaro qaadashadii ama addahuuru dahaaradii, shadruliimaani iimaanka barkii weeye. Walxamdu lilah, walxamdu mahad lilah, Ilaahay buu xamdigu u sugnaadanaa. Tamla'u waxay buuxisaa almiisaana, miisaankay thawaabka buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi usabixu, Ilaahay baan nasahayaa, subxaana Allaahi la nasahidiisana iyo walxamdu xamdi lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Labadaas kelimana tamla'aani labadoodu waxay buuxinayaan, ow amase tamla'u waxay buuxinaysaa hiya kelimadii oo labada midkooda maa shay bay buuxinaysaa, shaygaasoo bayna samaawaati samooyinka iyo walardi dhulka dhexdooda. Wasalaatu salaaduna nuurun nuur weeye. Wasadaqatu sadaqaduna burhaanun xujo weeye. Wasabru adkaysimuhuna diyaaun iftiin weeye. Waalqur'aanu qur'aankuna xujatun xujo weeye qofku xujaysanayo, xujadaasoo laka adiga kuu sugnaatay haddaad amarkiisa raacdid, nahyigiisana ka hartid. Ow amase calayka, ow amase xujatun xujo weeye, xujadaasoo calayka dushaada ah haddaad amarkiisa raaci weysid, nahyigiisana aad ka hari weydid. Kulunnaasi dadka qof kastaaba yaqduu waa kalahayaa. Fa baa'icun, fa minhum waxaa ka mida dadkii baa'icun mid ka iibinaya nafsahu naftiisa Ilaahay oo daaco wanaagsan la imaanaya, oo fa muctiqu markaas xoraynaya, mid xoraynaya ah haa naftii. Ow amase waxaa ka mida mid naftiisa gadayo oo maaragtay macaasi iyo halkaas la aadayo, muubiqu halaagaya haa naftii. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidkani macaani badan uu ka hadlayaa oo aad u fara badan. Waxaa ka mid a tasbiixda iyo taxmiiddu fadliga ay leedahay, oo cirka iyo dhulka, oo weliba toddobada cir iyo toddobada dhul ah dhexdooda ayaa ajarkaas laga helayahay oo uu buuxinayaa. Dahaarada sidoo kale iimaanku ajarka uu leeyahay barkii ayay faa'iideynaysaa. Salaadii waa nuur, sadaqadii sidoo kale, sabarkii baabka halkaasuu xadiidku uga xiran yahay waa iftiin. Qur-aanku waa xujo laka ow calayka. Dadku laba qaybood weeye: qof macaasi la yimid oo naftiisii halaagay iyo qof la yimid wax wanaagsan oo naftiisii ka xoreeyay cadaabka Ilaahay oo Ilaahay ka gaday subxaanahu wa tacaala. Macaanida xadiidka uu ka hadlayo guud ahaan halkaasay ka agdhow yihiin. Waayahay, markaan xadiidka kusoo laabtay, wa can Abi Malikin Alxaarith ibni Caasim Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: adduhuuru dahaaro qaadashadu shadru liimaani waa iimaanka barki.
Sidee buu iimaanka barki ku yahay? Yantahi tadciifu ajrihi, ajarkiisa labanlaabidiisa waxay gaaraysaa ilaa nisfi ajriliimaani, iimaanka ajarkiisii ajarkaas barkiis ayay gaaraysaa. Macnaha maaragtay lagu fasiray macnahaas wey. Walxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday jumladaas oo xamdiga ah. Iyo waxaan leeyahay subxaan Allahi horeysa, wa subxaana Allahi, ilaahay la nasahidiisa. Waa ismu ficil ama waxa weye waxa ismu ficil yaana dhihina, waa ismu masder ama waa masder, labadaba way noqon kartaa, masder shaada ama ismu masder. Haddii waa ismu masder la yidhahdo, usabixu weeye ficilkiisu. Marka usabixuhu, ilaahay baan nasahayaa, subxaana Allahi la nasahidiisa, saasuu macnuhu kuu noqonayaa. Iyo jumladaas iyo walxamdu lilaah oo iyaduna jumlo kalea, labadaas yuu nabigu wuxuu tilmaamay tamla'aani inay buuxinayaan labadoodu maa bayna asamaawaati waalardi, ama waxaa buuxinaya mid kastoo ka mid a. Raawigaa ku shakiyey tamla'aani inuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam iyo inuu yidhi tamla'u, mid kastaaba waxay buuxinaysaa. Oo marka tamla'u la yidhaahdo oo tatniyada laga daayo alifkeeda, waxaa loo celinayaa kelimadii. Alxamdu lilaahina waa kelimo, subxaan Allahina waa kelimo, labadoodaba waa ku rumoobayaa, labadoodaba waa uu ku rumoobayaa wey. Oo labadoodaba sidaas yay maaragtay u buuxinayaan miisaanka qofka. Maxay ka buuxinayaan marka? Waxay ka buuxinayaan thawaabka iyo ajarka, thawaabka iyo ajarka yay ka buuxinayaan labadooduba. Wa inamaa mala'a thawaabu maa dukira maa bayna almadkuuraati allatii laa yuxiidu bisacatiha ilaa khaaliquhaa. Yacnii alxamdu lilaahi iyo subxaan Allaahi sababta ay u buuxinayaan waxa weeye samooyinka iyo dhulka inta u dhaxeeya, lianna alcaalama kullahu shaahidun, caalamkao dhan wuxuu mara ka yahay biana Allaha huwa khaaliquhu, allihii abuuray inuu yahay, waalqaa'imu kan u taagan inuu yahay bitadbiirihi, caalamka maamulkiisa. Wa biannahu wuxuu kaloo markhaati ka yahay caalamku laa yajuusu inaysan bannaanayn an yakuuna inuu u ahaado lahu Ilaahay fiihi caalamka dhexdiisa ugu ahaado shariikun mid la wadaaga, walaa muciinun iyo mid caawiya midna. Wa biannahu Ilaahay waajibul itisaafi, ku sifoobidiisu miday waajibtay inuu yahay bisifaatilkamaali, kamaalka sifaadkiisana uu ku sifoobay, munasahun mid laga nasahay uu yahay can mushaabahati almuxdathaati, waxyaabaha la soo duriyey u ekaanshahooda oo makhluuqa ah. Idil ilaahiyatu ilaahnimadu inamaa tatimu waxay ku taam noqotaa bidaalika arrinkaas. Qiila waxaa la yidhi wa ilaa haadihi shahaadati, markhaatiganuu yushiiru ishaarayaa qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu Ilaahay yidhi: wain min shayin shay ma jiro ilaa haddii uu jiro yusabixu, Ilaahay buu nasahayaa, waa tasbiixsanayaa, mutalabisan xaalu yahay mid ku dheehan bixamdihi, ilahay xamdigiisa. Fa subxaana Allaahi iyo walxamdu lilaahi labadaas kelimo yatadamanaani waxay uur gashadeen ihbaata arabbi alwaaxid, Allaha keligiisa sugidiisa, iyo wa ihbaata jamiici sifaati aljalaali waalkamaali, sifaat lkamaal iyo sifaat ljalaal oo loo sugo dhammaantood lahu Ilaahay. Waxay kaloo kulminayaan wanafya jamiici naqaa'isi, nuqsaanyada dhammaantood la anfintooda canhu Allah xaggiisa laga afiyo. Fa kaana qaa'ilahaa, qofka yidhaahda marka subxaana Allahi walxamdu lilaahi waaba isagoo shaahidun lilaahi, Ilaahay uga markhaati furayo u sugaya bidaalika arrinkaas. Wa calaa jamiici alcaalami, caalamka dhammaantood korkoodana ku sugayo markhaati uga noqonaya biannahu caalamku marbuubun mid rabbi loo yahay inuu yahay oo Ilaahay uu yahay rabbi makhluuqun la abuuray fii qahrihi, Ilaahay qasbidiisa iyo wa tadbiirihi maamulidiisana lagu abuuray. Laa muncima mid nicmeeyaahay calayhi caalamka korkiisa ma ahaanin, caleyhi calallaahi Ilaahay mid u nicmeeyahay, walaa qaadira iyo mid awooda midna, walaa malika bilxaqiiqati, xaqiiqa ahaan mid caalamka milkiyana ma jiro oo siwaahu Ilaahay ka soo haray. Marka qofku markuu ku dhawaaqo intaasaa macnaheedu xambaarsan yahay. Falahu min alajri, markaasuu qofkaasi ajarka xaggiisa wuxuu leeyahay biqadri maa shahida bihi, wixii uu ka marag furay qadarkiisa oo min alxaqi xaq ah. Famala'a ajruhumaa, ajarkoodiyaa wuxuu buuxiyey maa bayna asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulka inta u dhexaysa. Marka waa laba kelimo oo qaali ah oo qofkii badiya Ilaahay agtiisa wax weyn uu ka gaarayo. Marka cirka iyo dhulka ayay buuxinayaan buu yidhi. Samaawaadkii waa la jamciyey, ardina dhulkiina hal midoo mufradaha laga cabiray. Sababta maxay tahay? Wal ardidaasuu sheekhu uu aad uga sharxaa, wuxuu yidhi walmuraadu afradahu, nabigu wuu kala yeelay walardi buu yidhi. Walmuraadu bihi waxaana loola jeedaa aljamcu oo toddobada dhul ah. Cirku waa toddoba cir oo kala sarraysa, dhulkuna toddoba dhul oo kala hoosaysa weeye. Ayil araduuna loola jeedaa. Walacala daalika, arrinkaas waxaa suurtagala inuu ku yimid in samadana la jamciyo, ardadana la ifraadiyo, lianna dibaaqal ardi, dhulka dabaqyaashiisu, mutalaasiqatun, waa isku dhegan tahay, toddobada dhul waa xiriirtaa. Laa khalaa'a bannaan baynaha, meel cidlah, laa khalaa'a cidlo meel ahi baynaha ardada dhexdeeda ma ahan toddobada ardo, bikhilaafi dibaaqi samaawaati, samooyinka dabaqyaashooda khilaafsan buu yidhi. Qaala albaydaawiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi fi tafsiir: inamaa jamaca, wuu jamciyey Ilaahay asamaawaati samooyinka, wa afrada alarda, ardadana waa kala yeelay, liannahaa ardadu dabaqaatun, waa dabaqooyin mutafaasilatun. Waxaan leeyahay liannahaa samadu dheh, samooyinku dabaqaatun weeye mutafaasilatun oo kala baxsan, bidaati mukhtalifatun, kala duwan, filxaqiiqati dhab ahaanta, bikhilaafi laradiina, dhulka laakiin khilaafsan oo ardada maaragtay iyadu waa mutalaasiqo, waa isku dhegan tahay wey, hawa uma dhexaydo, laakiin samooyinku ma xiriiraan wey. Wanuuru nuurkuna, waxaan leeyahay wasalaatu salaaduna nuurun nuur weeye, ay maxsuusun nuur loo jeedo weeye. Oo sidee bay ku tahay? Ay anna salaata nafsaha tudii'u, waxay u ifisaa lisaaxibihaa, saaxibkeedii u iftiiminaysaa, fii dulumaati lmowqifi, makaanu istaagga, bayna yadayhi, alla hortiisa la istaagayo mugdiyaashiisa ifisaa. Walam yaji kuma imaan fii ficli mutacabadin bihi, shay Ilaahay lagu caabudo samayntiisa dhexdii kuma imaan, annahu shaygaasi nuurun inuu nuur u yahay fii nafsihi nafsadiisa, siwa salaati, salaada maahane. Fadaahiru kan muuqday ana hada nuura nuurkaani khaasun bihaa, salaaduu ku khaas yahay. Wa asraxu minhu, waxaa tacbiirkaana ka sii caddaan badan maa xadiidka liaxmed u sugnaaday, Imaam Axmed bisanadin saalixin ugu sugnaaday, can Ibni Cumara qaala: man xaafada, qofkii xifdiya, cala salaati salaada, kaanad salaadu waxay u ahaanaysaa lahu qofkaas nuuran, nuur ay u ahaanaysaa, wa burhaanan iyo xujo, iyo wanajaatan badbaado, yowma alqiyaamati, dhararta qiyaamaha oo Ilaahay cadaabkiisa ka badbaado. Waman lam yuxaafid, qofkii aan xifdin, calayhaa salaada korkeedana, lam takun lahu nuuran, nuur uma ahaato, walaa burhaanan, xujana uma ahaato, walaa najaatan, badbaadana uma ahaato yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Wa kaana wuxuuna ahaadaa qofkaasi maca Qaaruun wa Fircawn wa Haamaan wa Ubay bni Khalaf, walciyaadu billaah. Qoladaas maaragta ahlunaarka you micigooda ahaanaya hadduu salaada qofka uu ka tago. Waxaa la yidhi annuuru nuurku ajruhaa, waa salaada ajarkeedee, laa hiya, salaada lafteeda maaha. Fatakuunu markaase waxay ahaanaysaa kelimadu calaa taqdiiri mudaafin. Markaasaa waxaa la leeyahay wasalaatu wa ajru salaati, salaada ajarkeedu nuurun nuur wey. Waqiila waxaa la yidhi nuurun waa nuur salaadu, nuurkaasoo daahirun ka muuqanaya calaa wajhi lmu'mini, mu'minka wejigiisa korkiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha yuu korkiisa ka muuqanayaa. Falmuraadu marka macnuhu wuxuu noqonayaa bihaa salaada looga mida bisababihaa, salaada sababkeeda yaa qofku nuurku helay, yaa yaclu nuuru, nuurku wuxuu ka kor noqonayaa wajha almu'mini ahay bilisnaadi almajaaziyi, xaaluu ku sugan yahay tacbiirku markaas isnaadii majaaziga ahay oo min baabi lisnaadi lisababi ah, isnaadkii sababka loo tiiriyey. Waqiila waxaa la yidhi annuuru nuurku macnawiyun, waa nuur macnawi yahay, mid muuqda maahano, maxsuusba maahan. Liannahaa salaadu tanhaa, waxay ka reebtaa dadku, ay ka nahyisaa, can ilfaxshaa'i, xumaanta, iyo walmunkari, shayga munkarka. Watahdii, qofka waxay ku hanuunisaa, ila sawaabi, tooska. Fatasuddu, waxay ka mancinaysaa, can ilmahaaliki, halaagyaasha xaggooda. Wa tuusilu, waxay gaarsiinaysaa salaadu, ilaa dariiqi salaamati, nabadgelyada wadadeeda, kamaa sidii yustadaa'u loo ifsado binuuri, nuurka. Waqiila waxaa la yidhi nuurulqalbi weeye nuurku, waa nuurulqalbi bisababiha. Waqiila waxaa la yidhi nuurulqalbi, qalbiga nuurkiisa yaa xaasilun kusoo xasilaya bisababihaa, salaada sababkeeda.
Waa lishtimaalihaa, salaadu waxay kulminaysaa, calaa maa shay korkii, shaygaasoo lam yajtamic aan ku kulmin, fii hayrihaa hayrkeed dhexdiisa, shaygaasoo min acmaalilquluubi qalbiyaasha camalyaashooda iyo wal alsuni carabyaasha camalyaashooda iyo waljawaarixi xubnaha camalyaashooda, fardan xaaluu yahay waajib iyo wanaflan sunnaba. Fasalaatu lkaamilatu, salaada dhammaystiran, yaxsulu bihaa waxaa ku soo xasira, min annuuri xaal uu ahaada nuurkii xaggiisa, nuurkii alilaahi iyo ilaahay loo nisbeeyey, filqalbi qalbiga dhexdiisana ugu soo xasila, maa shay shaygaasoo laa yucabaru canhu xaggiisa aan la cabari karin farabadida. Qiila waxaa la yidhi wayumkinu waxaa suuraaba xamlu nuuri nuurka la xambaaridiisa calaa jamiici maa taqadama wixii soo hormaroo dhan korkiisa lagu xambaaro, kaasoo min baabi xaqiiqati lafdi wa majaazihi ah, lafdigan in xaqiiqadiisii iyo majaaskiisii labadaba loo wada isticmaalo calaa qaacidati shaaficiya. Imaam Shaaficiya wuxuu qabaa ereygu markii macnihii loo dejiyey macnahan ahayn uu ku yimaado in macnihii dhabta ahaa iyo macnihii majaaska ahay labadaba loo wada isticmaali karo. Qaacidatulimaam Shaaficiya la yidhahdaa. Salaadu marka qiimahaasay ku fadhidaa, qof walbow ha isku dayicin salaada. Wasadaqatu, sadaqaduna xoolaha la bixiyaana, burhaanun xujo weeye, ay xujatun xujo wuxuy u tahay sadaqadu calaa iimaani mu'adiha, qofka gudanayo bixinaya iimaankiisa. Waqiila waxaa la yidhi waxay xujo u tahay calaa annahu qofkaa bixiyey sadaqada laysa inuusan ka mid ahayn min almunaafiqiina munaafiqiintii, aladiina munaafiqiintii yalmizuuna ceebaynayaan almutawiciina kuwa samafalaya, kuwaasoo min almu'miniina muminiinta ka mid ah, fi sadaqaati sadaqooyinka dhexdoodana ku ceebaynaya. Waqiila waxaa la yidhi sadaqadu waxay xujo u tahay calaa xubbihi qofkaa sadaqada bixiyey inuu jecel yahay lilaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Maxaa yeelay fa innahu qofkaa sadaqada bixiyey aathara ridaahumaa ilaahay rasuulkiisa ridahooda wuxuu ka doortay calalmaali maalkii korkiisa, alladii maalkii jubila lagu dabeeceeyey insaanka calaa xubbihi inuu jeclaado. Waqiila waxaa la yidhi burhaanun ahay burhaanun hiya sadaqadu burhaanun xujay lahu asaga u tahay yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha, idaa waqtigii su'ila la weydiiyo can maalihi maalkiisa xaggiisa, fiima shaygeeba dhexdiisa, fiima shaygeeba dhexdiisa anfaqahu ku nafaqiyey qofkii maalkan lahaa. Maalka laba su-aalood uu leeyahay, xaggaad ka keentay, xaggaad ku bixisay. Marka xaggaad ku bixisadaas ay difaac u tahay sadaqadu. Yaquulu markaasuu wuxuu leeyahay tasadaqtu bihi, waan sadaqaystay, waana xujo cad. Wa qaala saaxibu taxriir wuxuu yidhi sheekhaasina yajuusu waxaa bannaan macnuhu inuu yahay ana almutasadiqa qofka wax sadaqaysta oo sadaqa bixiya yuusamu in lagu calaameeyo yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha bisiima calaamo, calaamadaasoo yucrafu asaga lagu garto bihaa calaamadaas. Fatakuunu markaase waxay u ahaanaysaa sadaqadii burhaanan lahu calaa xaalihi, xaalkiisaas ilaa calaamo gooniya ayuu leeyahay. Walaa yus'alu lamana weydiiyo can masrifi maalihi maalkiisa makaanu iilidiisa xaggadgeeda la dhihi ma, ilaa calaamadiya wejiga uga taale. Wa uyida waxaa lagu xoojiyey macnahaasi bixadiidi Abi Daawuud can Cuqbata bni Caamir marfuucan, xaaluu yahay xadiidku mid nabiga loo kor yeelay: kullu mri'in qof kastaaba kainuu wuxuu ahaaday fii dilli sadaqatihi sadaqadiisa hooskeeda dhexdiisa yowma alqiyaama, xataa intii yuqdaa la kala xukumo bayna annaasi dadka dhexdooda. Fa yakuunu markaasuu wuxuu ahaanayaa hada dillu hooskaani burhaanan xujo u noqonaya calaa sidqi iimaanihi qofkaas harsanaya iimaankiisii runnimadiisa, ow amase calaa ikhlaasihi camalka inuu ilaahay u gaar yeelay yuu astaan u noqonaya. Sadaqadu sidaasay marka qiimahaasay leedahayo, qofkii wanaag ilaahay u qadaro yaa alla ku duwaa inuu sadaqada badiyo. Qofba qofku ka sadaqa badan yahay waa ka khayr badan yahay. Wasabru adkaysimuhuna maqsuudka xadiidka sheikhu uu u keenay waxaa weeye baabu sabriyaan ku jirnaa, waa jumladan. Wasabru xadiid kasta oo uu keeno ama lafdigii sabarku ha ku jiro ama yuusan ku jirin, baabkan xadiid kasta uu ku keeno xiriiruu la leeyahay xadiidka, baabka xadiidka laftiisu baabka xiriiruu la leeyahay. Marka markii baabka aad fiirisid cashar kitaabka akhrisanaysa, waxaa la rabaa baabka aad ku jirtid, axaadiidta la keenayo, aayadaha la keenayo, meesha baabka uga xiran yahay inaad fahamtid. Markaasaa fahmiga mawduucu uu ku fududaanaya. Wasabru adkaysimuhuna diyaaun iftiin weeye. Qiila waxaa la yidhi almuraadu kan looga jeedo huna halkan bisabri alacamu midka kala gaarayo ka caamsan weeye min asabri sabarka Calaa daacati illahi, ilaahay daacadiisa lagu sabro korkeeda, wa can macsiyatihi, ilaahay macsiyadiisa xaggeedana laga sabro, wa cala almakaarihi, waxyaabaha la kahanayana korkooda lagu sabro oo masaa'ibta. Saddexda noocba mid walbaba caamka ah oo saddexdoodu soo hoosgelayaan wey. Wa minhu, sabarkii waxaa ka mid ah soom. Waqiila, waxaa la yidhi, almuraadu, kan loola jeedaa, bihi sabarkan iftiinka ah, waa sabrun khaasun, waa sabar gooniya, wahuwa sawmu, waana soomka. Warajaxahu, waxaa sidaas xoojiyey buu yidhi saaxibu madaalici alanwaar, wuxuu ku xoojiyey biannahu soomkii surixa bihi, waa lagu caddeeyey soomkii fii riwaayatin. Warajaxahu hayruhu, saaxibulmadaalici khayrkiina wuxuu ku xoojiyey biiqtiraanihi, la xiriirsigiisa, bisalaati, salaada uu la xiriirsaday, iyo wasadaqati. Marka sadaqada iyo salaada iyo marka la sheego, mar kasta waxaa la socda soomka sida qaalibka. Fakashafahaa, markaasuu fayday ahay, wabayana khusuusiyaatiha, khusuusiyaadkeediina wuu caddeeyey. Wa ana man istajmacahaa, wuxuu kaloo caddeeyey anna man istajmacahaa, qofkii kulansada tilmaamahaasoo dhan, xasala lahu, inuu usoo xasilayo, nuuru nuur fii bayaadin, caddaan dhexdiisu ugu soo xasilaya, bayaadkaasoo intashara lahu diyaaun, iftiin oo uga maaragtay uga faafayo. Wahwa diyaauntuna min alidaa'ati buu ka ahaaday, intishaari nuuri ah, nuurka faafidiisa kaasaa diyaa la yidhaahdaa. Wa haadaa kanina akmalu axwaali nuuri, nuurka xaaladihiisa kan ugu dhammaystiran wey, kan ugu dhammaystiran yuu noqonayaa. Marka sabarkuna sidaas yuu wuxuu ku yahay diyaaun, iftiin. Waalqur'aanu, qur'aanku, xujatun, waa kalaamkii Ilaahay oo munasalka ahaye oo nabiga lagu soo dejiyey sala allahu caleyh wasalama oo laysku addoonsaday in la akhriyo. Waalqur'aanu, qur'aanku, xujatun, xujo weeye, xujadaasoo laka, adiga kuu sugnaatay. Waa goorma? In imtathalta, haddaad fartoontid, awaamirahu oo wajtanabta, aad ka dheeraatid, nawaahiyahu, fataxtaju bihi, waad xujaysanaysaa markaa qur'aanka, fi lmawaaqifi, makaanu istaagyaasha, allatii mawaaqiftii tus'alu fiiha, mawaaqifta dhexdeeda lagu weydiinayo, canhu, qur'aankii laftiisa xaggiisa, ka masaa'ili lmalakayni, labada malag way su'aalahoodii weeye oo filqabri ah, wa kalmasalati, su'aashii weeye, cinda almiisaani wa cinda asiraadi. Mawaaqiftaasoo dhan iyo kuwa kale dhammaantood xujuu kuu noqonayaa qur'aanku. Inaad mu'min aheed ku camal fala oo uu imaamkaaga ahay ood amarkiisa raacday, wuxuu kaa reeba inaad ka hartay, yuu xujo kuugu noqonayaa. Ow amase xujatun calayka, dushaadou xujo ku yahay. Waa goorma markuu xujo kugu noqonayo, kugu doodayo? In lam tamtathil, haddaadan fartoomin, awaamirahu, wuxuu ku farayo qur'aanku, walam tajtanib, aadan ka fogaan, nawaahiyahu, wuxuu kaa reebayo. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa qur'aanku xujatun laka, adiguu xujo ku yahay, fi dunyaa, adduunyada kor dhexdeeda, cala almadaalibi, dalabyaashii alsharciya iyo walaxkaami yuu xujo kuugu noqonaya, waad xujaysanaysaa. Oo qur'aankii, aayadihii qur'aanka ahaa yuu qofku u xujaysanayaa xaqiisa iyo xukumka sharcigaba. Oo mase xujatun calayka, dushaadou xujo ku yahay adduunyada marka la joogo, likhasmika, qofka kula doodaya, almuxiqi, ee xaqwadaha oo xaqa leh oo aad ka gardaran tahay, uu markaas xujo u noqonaho, dushaadou xujo ku yahay. Falmarjicu, qur'aanku marka waa kan loo soo laabto, ilahi isaga intii ka ah, cinda tanaasuci, markii la doodo. Wa huwa qur'aankuna daalun, wuxuu tusinayaa isaguna, cala itibaaci sunnati, sunnada nabiga in la raaco sala allahu calayhi wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. Waayo sunnada nabiguna daalatun, waxay tusinaysaa, calaa xajiyati alqiyaasi, qiyaaska xujanimadiisa, in qiyaaska la xujaysan karo. Waalkitaabu, qur'aanka, iyo wasunnatu, axaadiistuna, daalani, waxay tusinayaan, calaa xajiyati alijmaaci, ijmaaca xujanimadiisa. Adilada islaamkuna waa intaas. Waxaa weeye kitaabka Ilaahay oo qur'aanka kariimka ah, sunnada nabiga sala allahu caleyhi wasalam ee sanadkeedu saxiixa yahay, ijmaaca ahlu cilmiga iyo qiyaaska. Masaa-ishii adila ku soo aroortay, masaa-isha sababay la wadaagto looga qiyaasto. Afartaasaa daliilka muslimku noqda. Fasaara alqur'aanu, qur'aankii wuxuu ahaaday marka marjica jamiici alaxkaami, axkaamta dhammaanteed makaanu laabashadeeda, laakiin biwaasitatin taaratan, mar biwaasida u ahaanaya, wa bikayriha, waasida la'aan u ahaanayaa, ukhraa, mar kale. Waayahay, sidaasou noqonayaa.
Qaala Alfaakahani, sheekhaasi wuxuu yidhi: walawalu, kan hore iyo adharu muuqasho badan. Haddii amarkiisaad raacdid, nahyigiisaad ka hartid, waad xujaysanaysaa mowqifyada markaad joogtid. Haddii aad intaas yeeli weysidna, aduu xujo kugu noqonaya oo Ilaahay hortiisa ka caddaynaya inaadan ku camal falin. Wa qaala Alcalaa'i, sheekhaasina wuxuu yidhi: wal aathaaru, aatharta soo aroortayna, shaahidatun, markhaati bay ka tahay, bihi, macnihii hore. Uma saaqa, markaas kadib wuxuu soo kaxeeyey axaadiida. Minhaa waxaa ka mid ah xadiidaas maa lilbayhaqiyi bisanadin gariibin can Jaabirin marfuucan: alqur'aanu, qur'aanku, shaaficun, waa mid ergeeya, ergeeye wey, waa shaafic kaasoo mushafacun, laga erga aqbalo oo aan la soo celinaynin erganimadiisa. Wa maaxilun, dooda weeye, kaasoo musadaqun, haddana laga rumaysanayo wax alla wuxuu ku doodayo. Faman qofkii jacalahu, qur-aanka yeela, amaamahu, hortiisa, oo imaam ka dhigta oo raaca qur-aanka, saaqahu, wuxuu u kaxaynayaa ila aljanna. Qaadahu, riwaayaadkan arki jirna qaadahu ay ahayd, qaadahu, wuxuu u hogaaminayaa ila aljanna. Waman jacalahu, qofkii qur-aanka ka yeela, khalfahu, gadaashiisana, saaqahu, wuxuu u kaxaynayaa ila annaar. Wa minhaa waxaa ka mid a axaadiistaas uu soo arooriyay can Abi Umaamata marfuucan: iqra'u lqur'aana, war qur-aanka akhriya, fa inahu, qur'aanku, ya'tii, waa imaanayaa qiyaamaha, shafiican, xaalu yahay miduu shafaaciya, lisaaxibihi, saaxibkiisa, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha. Marka qur-aanku sidaasuu xujo kuu noqonayaa, aada xujaysatid ama uu adiga xujo kuugu noqonayaa. Acmaashaas wanaagsan ayuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, laga soo bilaabo xamdigii iyo tasbiixdii, la soo gaaro qur-aanka akhriskiisa iyo ku camalfalkiisa. Dadku marka laba qaybood ay noqonayaan: dad acmaashaas wanaagsan iyo acmaasha kaleba la yimid iyo dadaan la imaan. Hadduu nabigu noo kala saarayaa sala allahu calayhi wasalama. Kullu nnaasi, dadkoo dhan, yacni qof kasta, yaqdu, waa kalahayaa, masaalixdiisa u kalahayaa, danihiisiyuu daba joogaa. Laba qaybood ay marka noqdeen. Fa baa'icun, fa minhum, waxaa ka mida dadkii soo kallahay, baa'icun, mid ka iibiyey, nafsahu, nafsadiisa Ilaahay buu ka iibiyey. Fa muctiquhaa, markaasuu naftii xoraynayaa, cadaabka Ilahay ka xoraynaya, ay min alcadaabi, cadaabku ka xoraynaya. Wanaahiika, waxaa ku kaafiya bihaa naftii muctiqada ahayd oo saaxibkeedu muctaqada ahayd oo saaxibkeedu xoreeyey, sifatu iqtinaamin, hanimaysiga sifadiisa ku filan. Id kaana thamanu, thamankii wuxuu ahaaday oo fiihaa, naftaas dhexdeeda ahaaday, Daarasalaam buu ahaaday. Mar haddii beec la sheegay, thaman iyo muthaman ay kala noqonayaan. Daarasalaam uu ahaaday waa jannadii, iyo wanadara, eegmada, ilaa wajhilmelik, ilaaha boqorka, alcalaami ee cilmiga badan, ogaalka badan, wejigiisa uu qofku fiirinayo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha ashtaraa, ilaahay wuxuu ka iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda, anfusahum, nafyaashoodii, iyo wa amwaalahum, alaaya. Wa haaulaa'i, dadkaanina naftooda xoreeyey, sacow, waxay u socdeen, fii khalaasi nufuusihim, nafafyaashooda fakinteedii ay cadaabka Ilaahay ka fakiyaan. Watawajahuu, waxay la qaabileen, biqalbihim, qalbigooda, ilaa rabbihim, allahood intii ka ah, iyo wa ilaa dalabi maa, shay raadintii, shaygaasoo cindahu, alla agtiisa. Dadkaasi naftoodii waa xoreeyeen wey, acmaal wanaagsanay la yimaadeen, markaasay cadaabka ka xoreeyeen naftoodii. Wa baa'icun, waxaa kaloo ka mida baa'icun nafsahu, naftiisa midka gadaya, ligayri rabbihi, rabbiga hayrkii, oo min hawaahu, wixii uu jeclaay ah, aw ishaydaani, ama shaydaan ah, fahuwa midkaasi muubiquhaa, naftiisii mid halaagaya wey. Muhlikuhaa, wuxuu ku halaagayaa, bitardi, wuxuu ka eriyey, can saaxati ridwaani, ridaha Ilaahay bannaankiisii, wa bilbucdi, iyo fogaansho ridaha Ilaahay laga fogeeyo yuu ku halaagay, iyo walxirmaani, hoojin la hoojiyo yuu maaragtay ku halaagayaa. Nacuudu billaah, Ilaahay waxaan ka magan galnay, min sakhadihi, caradiisa, iyo wa aliimi ciqaabihi, ciqaabkiisa xanuunka badan. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuraaba buu yidhi, an yakuuna almuraadu, muraadku inuu yahay bibaaci looga jeedo mushtarin, ay kulluhum, mid kastoo iyaga ka mid ihi, yascaa, wuu soconayaa. Fa minhum, waxaa ka mid a, man yashtari nafsahu, naftiisa qof ku iibsanaya, bilacmaali asaalixati, acmaasha wanaagsan, fa yuctiquhaa, markaasuu ka xoraynaya nafti, min alcadaabi. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yucariduhaa, mid u bandhigaya, lilcadaabi, cadaabka, biiktisaabi lma'aathimi, dembiyaasha kasbashadooda darteed, fa yubiquhaa, markaasuu halaagayaa. Sidaas labadaas macne intaba waa lagu fasiraa wey.
Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidka labaad ee baabka, wa can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, Sacd ibni Malik ibni Sinaan ah, Alkhudriyi, ee awowgii Khudrata loo nisbeeyey. Horaan tarjamadiisa baabu tawba ugu soo marnay. Radiallahu, Allah ka raadi noqodee, canhu, meeshuu yidhi canhumaa, sidaas weeye. Wuxuu leeyahay xaafidku Imaamu Nawawi: alwlaa, sida habbooni waxa weeye canhumaa in la yidhaahdo, waalimaa sabaqa, wuxuu kusoo hormaray, fii tarjamatihi, tarjamadiisa, fii baabi tawbati aan kusoo marnay, min annahu Abu Saciid Alkhudri iyo wa aabaahu, aabihiiba, kaanaa waxay ahaayeen saxaabiyeyni, laba saxaabiyay ahaayeen. Marka haddii raawiga xadiidku saxaabi yahay, aabihina saxaabi yahay, taradiga markii loo rido dalbayo radia allaahu canhumaa ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaas iska dhe. Anna naasan, dad, dadkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, sa'aluu, waxay wax weydiisteen, rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, inuu wax siiyey weydiisteen. Fa acdaahum, markaasuu rasuulku siiyey iyagii. Uma markaas ka gadaal haddana sa'aluuhu, nabiga waxbay weydiisteen. Fa acdaahum, markaasuu haddana siiyey. Xataa intii buu siiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam nafida, uu ka dhammaado, maa shay, shaygaasoo cindahu, nabiga agtiisa ahay oo loogu talagalay in la bixiyo. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lahum iyagii, xiina waqtigii anfaqa, uu bixiyey nabigu, kulla shayin, shay kasta, shaygaasoo biyadihi, gacantiisa ku sugnaa, wuxuu yidhi: maa yakun, wixii ahaada, cindii, aniga agtayda, oo min khayrin, khayra, falan addakhirahu, ka kaydaysan maayo shaygaas, cankum, adinka xaggiina. Waman, qofkii, yastacfif, dadka waxweydiisigooda ka dhowrsi dalba oo inuu ka dhowrsado dalba, yucifahu, waxaa dhowra Allaahu, Ilaahay, dhowrsigii laftiisaa lagu risqinayaa. Waman yastaqni, qofkii ka deeqtooma dadka gacantooda waxaa ku jirana, yuqnihi allaahu, Ilaahay baa deeqaya. Waman yatasabar, qofkii sabar isku kalifa inuu ku sabro nolosha dhibka badanna, yusabirhu, waxaa sabar siiya Allahu, Ilaahay. Wamaa ucdiya, lama siinin, axadun, qof, cadaa'an, siismo, siismahaasoo khayran, ka khayr badan oo wawsaca, ka waasacsan, min asabri, adkaysimaha xaggiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: muttafaqun calayhi. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa macaani fara badan. Macnaha koowaad uu tilmaamay waxaa weeye nabigeenna sala allahu calayhi wasalam deeqsinimadiisa. Wax uu hayo dadka kama hagra jirin, waa bixi jiray, ma kaydaysa jirin. Maa yakun cindii min khayrin falan addakhirahu cankum. Macnaha labaadoo xadiidku tilmaamayaana waxa weeye qofku hadduu isku dayo inuu ka dhowrsado dadka waxweydiisigooda iyo maaragtay inuu uhanqal taago waxa dadka gacmahooda ku jira, dhowrsimihii laftiisa Ilaahay ku risqiyaa, qanuuca Ilaahay ka dhigaa cafiifa. Macnaha saddexaad oo xadiidku tilmaamaya, waman yastaqni yuqnihi allaahu, macnahaasu uu dhow yahayo qofkii ku deeqtooma wixii Ilaahay siiyey, ha yaraadeen ha bateen, oo maaragtay gacmaha dadka waxaa ku jira inuu ka deeqtoomo isku dayo muujiya qinahaasna, Ilaahay baa qina dhaba ku risqinaya. Macnaha afraad oo xadiidku tilmaama waxa weeye waman yatasabar yusabirhu llaahu, yusabirhu llaahu. Qofkii isku kalifa inuu ku sabro nolosha ciriiriga iyo waxyaabaha uu la kulmayo oo naftu ay diidan tahay, Ilaahay baa sabar dhaba oo ridaha Ilaahay uu ku gaaro oo wax kasta oo dhib lihi ay ugu fududaadaan yaa Ilaahay ku risqinayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu sii tilmaamay oo macnaha ugu dambeeya xadiidka qaybta ugu dambeyda uu ku tilmaamay qofka wax la siiyo inuu ugu sharaf badan yahay uguna darajo sarreeyo sabarku. Waana mowduucii baabka aan ku jirnaahi uu ka hadlayay. Qofka haddii la siiyo sabar, waxaa la siiyey makaarimul akhlaaq meeshii ugu sharafta badneed uguna sarraysay wey. Xadiidka macaanidiisu sidaasuu noqonaya. Can Abi Saciidin Sacd bni Malik bni Sinaan Alkhudriy radia allaahu canhu ana naasan, dad, dadkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid a, yaa sa'aluu, waxay weydiisteen, rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisay wax weydiisteen. Mafcuulkii labaad waa la xadfay. Sa'aluu, waxay weydiisteen, rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisa, wixii ay rabeenay weydiisteen. Fa acdaahum, markaasuu rasuulka siiyey. Haddana mar labaadaa la gooyey. Waayahay. Uma markaas ka gadaal Sa'aluuhu, haddana nabiga waa weydiisteen, fa acdaahum, waa siiyey, xataa intii nafida uu ka dhammaaday maa cindahu, ma ladii kii habata ku sugnaaday cindahu rasuulka agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Wixii rasuulka agtiisa ahaa bixintaasuu ku dhammaaday. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi lahum, iyagiibu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala caqiba nafaadihi, markuu dhammaaday shaygii agtiisa ahaa ciribtiisuu nabigu wuxuu ku yidhi tanfiiran, isagoo ka eryaya lahum iyaga min al istikhaari, badin inay raadsadaan, mimaa shaygii xaggiisana ay badsadaan zaada ka batay cala alxaajati, baahida oo min addunya, adduunyada xaggeeda, iyo wa taxriidan, boorin uu ku boorinayo cala alqanaacati, inay qancaan, wa xathan, boorin uu ku boorinayo cala alisticfaafi, inay dadka waxweydiisigooda ka dhowrsadaan. Intaas isagoo nabigu sala allahu calayhi wasalam ku hanuuninayo wuxuu yidhi xiina waqtigii wuxuu yidhi anfaqa uu nafaqeeyey kulla shayin, shay kasta, shaygaasoo biyadihi gacantiisa ku sugnaaday, maa yakun, maa shaygii yakun ahaada cindii aniga agtayda, shaygaasoo min khayrin khayr ah, falan addakhirahu, ma kaydaysanayo shaygaas, cankum xaggiina ka kaydaysan maayo oo adinku u baahan gurigayga dhigan maayo. Waman yastacfif, qofkii dhowrsimo dalba oo ka dhowrsado dadka waxweydiisigooda, yucifahu llaahu, ilaahay baa dhowra. Waman yastaqni, qofkii ka deeqid dalba oo raadiya inuu ka deeqtoomo waxa dadka gacmahooda ku jirana, man yastaqni, qofkii ka deeqtooma camaa fii aydi nnaas, dadka gacmahooda waxaa ku sugan, yuqnihi allaahu, ilaahay baa deeqaya. Waman yatasabar, qofkii isku kalifa sabarna inuu u adkaysto nolosha ciriiriga iyo waxa lamidkaa, yusabirhu, waxaa sabarsiiya oo sabarkii ku risqiya allahu ilaahay. Wamaa ucdiya, lama siinin axadun qof cadaa'an siismo, mafcuulkii labaad, cadahaasoo khayran ka khayr badan, wa awsaca kana waasacsan min asabri, adkaysimaha xaggiisa. Qofku mar haddii uu sabro wuxuu noqonayaa qof maaragta la siiyey wax weyn buy. Sabarkuna saddexdii qaybood uu kuu yahay. Muttafaqun huwa, xadiidku muttafaqun ma laysku raacay weeye caleyhi, isaga korkiisa. Wa can Abi Yaxya, xadiidka saddexaad, wa can Abi Yaxya, Abi Yaxya xaggiisa waxaa laga wariyey ninka kunyadiisa la yidhaahdo Suhaybin ah, magaciisa Suhayb la yidhaahdaa, Ibni Sinaan, waa Suhayb ibni Sinaan radia allahu, allah ka raadi noqda canhu isaga xaggiisa Rumi. Qaala wuxuu yidhi Suhayb, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xajaban liamri lmu'min, acjabu waxaan la yaabayaa, cajaban la yaab, liamri lmu'mini, mu'minka amarkiisa, shaniga mu'minka yaan la yaabanahay buu yidhi. Ina amrahu, mu'minka amarkiisu, kullahu dhammaantii, khayrun khayr baa lahu mu'minka ugu sugnaaday amarkiisa. Walaysa mana ahan daalika khayrkaas sha'ni kasta dhexdiisaahi liaxadin qof uma ahan ilaa lilmu'mini, mu'minka maahane. Qaabkaana amarkiisoo dhan khayr ugu yahay. In asaabathu, mu'minka hadday asiibto, saraa'u mid ka farxisa, wax ka farxinayahay hadday asiibaanoo nicmaa, shakara, ilaahay buu uga shukrinayaa. Fa kaana markaasuu shukrigu wuxuu ahaanayaa khayran miduu khayr badan lahu mu'minkii. Wa in asaabathu, haddii ay asiibto mu'minkii, daraa'u mid dhibtaana oo wax dhibaahay ay asiibaan, sabara wuu adkaysanayaa. Fa kaana markaasuu sabarku wuxuu ahaanayaa khayran miduu khayr badan lahu asaga. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim ayaa wariyey. Imaamu Muslim kitaabkiisuu kusoo bixiyey Saxiixulmuslimkaahi, saxaabigan Abu Yaxya la yidhaahdo kunyadiisa ayaa maaragtay soo wariyey. Abu Yaxya Suhayb ayaa la yidhaahdaa, saanaana naloo akhriya bidami lmuhmalati wa fatxi lhaa'i, bacdaha taxtiyatun saakinatun, ya kasii dambayda hada famuwaxadatun, ba haddana kasii dambaysa. Suhayb saasaa loo akhriyaa. Ibni Sinaan bikasri lmuhmala, siinka hoos dhigan yahay, wanuunayni baynahumaa alifun. Suhayb ibni Malik ibni Cabdi Camrin ibni Caqiil ibni Caamir ibni Jandalata bni Jadiima ibni Kacab ibni Sacd ibni Aslam ibni Aws Manaat ibni Namir ibni Qasid ibni Hansa ibni Aqsa ibni Ducmi ibni Jadilata ibni Asad ibni Rabiicata bni Nizaar Alribciyi Annamari. Kadaa sidaasuu nasabahu lkalabiyu, sheekhaasi uu ugu nisbeeyey, iyo Abu Nucaym.
Wasadara bihi Ibnu Lathiir fii Usdi Alghaaba, kitaabkaas taariikhdana wuu hormariyey Ibnulathiir. Uma xakaa fii nasabihi qowlayni aakharayni, laba qowloo kalena wuu soo xikaayooday. Kanaahu wuxuu ugu kuniyooday sheekhan biabi Yaxya, saasuu marka Imaamu Nawawina uga cabiray Abu Yaxya. Wainamaa qiila lahu, sheikhaas waxaa lagu yidhaha Arruumi, Suhayb Arruumi, saasuu ku magac dheeryahay, lianna Ruum, qabiilada qoladaas reer Ruum la yidhaahdo, yaa sabowhu qafaashay, saqiiran xaalu isagoo yaray qafaasheen. Fabtaacahu, markaasaa waxaa ka gatay Suhaybkii minhum reer Ruum xaggooda kalbun, ninkaas Kalbi la yidhaah. Uma qadimuu, markaasay la soo galeen reer Beni Kale baa la soo galay bihi Suhaybkii Makata. Fasharaahu waxaa ka iibsaday Cabdullahi ibnu Jadcaan minhum, iyaga xaggooda uu ka iibsaday. Fa actaqahu, waa xoreeyey. Wa aqaama Suhayb, wuu nagaaday, macahu Cabdullahi ibnu Jadcaan micigiisa, ilaa an halaka Cabdullaahi, ilaa Cabdullaahigii dhinto. Waqiila waxaa la yidhi inahu Suhayb haraba, wuxuu ka soo cararay min aruumi, Ruum, lamaa kabira, markuu weynaado, wacaqala, wax gartay. Faqadima Makata, makuu soo galay. Waxaalafa, wuxuu bahwadaag la noqday Ibna Jadcaan. Walamaa bucitha nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, nabiga markii lasoo saarayna, aslama, wuu islaamay Suhayb. Wa kaana, wuxuuna ka mid ahaaday min asaabiqiina, kuwa uu hormaray ila lislaami, islaamka. Qaala Alwaaqidiyu, sheekhaas mu'arikh ahi, wuxuu yidhi aslama, wuu islaamay, huwa Suhayb iyo wa Camaar, Camaar ibnu Yaasir, fii yowmin waaxidin, maalinay soo wada islaameen labadoodu. Wa kaana islaamuhumaa, islaamkooduna wuxuu ahaa bacda bidcatin wa halaathiina, dhowr iyo 30 kadib, rajulan min rajulin, dhowr iyo 30 nin ayaa dhowr iyo 30 nina uga soo horreysay islaamnimada labadooda. Wa kaana, wuxuu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Suhayb min almustadcafiina, kuwii lagu daciifsaday bimaka, aladiina kuwii cudibuu, la cadaabay iyagoo diinkooda lagu haysto. Waqadima almadiinata, magaalada Madiina wuu soo galay, maca Caliy bni Abi Aalib fi nisfi, kala barkii, min Rabiici alawal. Walxaal nabiyu, nabiguna, fii Quba uu ku sugan yahay, lam yarim, uusan ka zuulin, lam yabrax min makaanihi bacdu. Wa akha nabiyu, nabigu wuxuu walaaleeyay, baynahu Suhayb iyo wa bayna Alxaarith bni Sima. Shahida, wuxuu xaadiray Suhayb Arruumi almashaahida, makaan xaadiryaashii goobihii dagaalada ku lahaa dhammaantood, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wa can Anasin, Anasna waxaa laga wariyey marfuucan xaaluu yahay xadiidkaas mid nabiga loo kor yeelay: assubaaqu, kuwa hormarayay, arbacatun, afar weeye, qolo walbaba nina uu soo hormaray, waa jamcu saabiqin. Ana anugu saabiqulcarabi baan ahay buu yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam, carabta midka ugu soo hormaray islaamnimadaan ahay. Wa Suhaybunna, Suhaybna waa ninka hadda laga hadlayo, saabiqu Ruum, reer Ruum asagaa ugu soo hormaray islaamka. Wa Salmaan, Salmaan Alfarisina saabiqu Faris. Wa Bilaaluna saabiqu lxabash. Cumaru, Sayid Cumar wuxuu ahay muxiban, mid jecel Lisuhayb, xasana danni, malahana u wanaajiya, bihi Suhayb, xataa intii annahu Sayid Cumar lamaa duriba, markii la garaaco la asiibay, owsaa, wuxuu ka dardaarmay an yusalliya, inuu ku tukado, caleyhi, Sayid Cumar korkiisa, Suhaybun, janaasadiisa in Suhayb tujiyo. Wa an yusalliya, iyo inuu Suhayb tujiyo, bilmuslimiina, muslimiinta salaadaha, xataa yatafiqa, ilaa ay isku raacaan, ahlu shuura, shuurada ehelkeedu, calaa shaksin, shaksi korkii, majlisu shuura ilaa ay isku raacaan golaha shacabku in maaragtay hal shaksi laga dhigo khaliif. Ruwiya lahu can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam 30 xadiidan, ma axaadiis badna, 30kaas xadiid yaa maaragtay uu nabiga ka wariyey. Akhraja lahu Muslimun alaaata axaadiida walam yukharij lahu lbukhaariyu shay-an. Tuwufiya bilmadiinati, waxaa lagu oobsaday magaalada Madiina, sanata 38, waqiila sanata 39, wahuwa bnu 73 sana, isagoo 73 sano jira. Wadufina bilmadiina. Saxaabigaas weeye saxaabiga xadiidka soo warinaya, radia allahu tacaala canhu. Qaal, wuxuu yidhi Suhayb Arruumi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: cajaban, mafcuul mutlaq weeye, ficil go-ana lagu nasbinaya. Acjabu, waxaan la samaynayo ballanta Ilaahayna rumeeyey, waa muminka kaamilka ah, amarkiisaan la yaabanahay buu yidhi. Ina amrahu, muminkaa sha'nigiisu, kullahu, dhammaanti, lahu, waxaa u sugnaaday muminka oo ugu sugnaaday shaniga, khayrun, khayr. Walaysa, mana ahan buu yidhi, daalika, khayrkaasi oo shay kasta ku jiraahi, liaxadin, qof ma ahaan, ilaa lilmumini, muminkaas kaamilkaa ma ahani. Wuxuu yidhi ilaa lahu, nabigu muusa dhihin ilaa lilmu'miniin buu yidhi, alkaamili wey. Wa wudica daahiru, isim daahir ah waxaa la dejiyey mowdica almudmar dafcan lilwahmi, Wahmiga khaladka la difaacaya. Waliyushcira, iyo inuu ogeysiiyo, bilcaliyati, korayn, ay ina iimaanahu, iimaankiisa, alkaamila ee dhammaystiran, yaa sababu khayriyatihi, khayrnimadiisa sababkeeda, fii kulli xaalin, xaalo kastaba khayrku uu sugan yahay. In asaabathu, hadday asiibto, saraa'u, wax ka farxiya, shakara, wuu ku shukrinayaa nicmadaas. Fa kaana, markaasuu shukrigiisu wuxuu ahaanayaa, khayran lahu, isaga mid uga khayr badan farxii leh wuxuu ku farxayo la siiyey, thawaab ukhrawiyahu la helay. Wain asaabathu, haddii ay asiibto, daraa'u, wax dhibay jirkiisa ama ehelkiisa ama caruurtiisa ama maalkiisa, sabara, waa adkaysanayaa, waxtasaba dalika cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayuu maaragtay ka ajar suubsanayaa, rajaa'a thawaabihi, thawaabka Ilaahay rajihiisa, iyo wa ridan, raadi ahaansho, bihi, Ilaahay uu ka raadiyahay amarkiisa, nadaran, isagoo fiirinaya, likownihi, shaygan ahaanshihiisii, ficla mawlaahu, mawlihiisii wuxuu sameeyey inuu yahay, alladii mawlihi huwa isagoo arxamu bihi, uga naxariis badan cid kasta. Fa kaana, markaasuu sabarkiisu wuxuu ahaanayaa, khayran lahu, asaga mid u khayr badan ayuu noqonayaa. Liannahu xasala lahu, waxaa muuminka ugu soo xasilaya, bidaalika, sabarkaas, khayru daarayni, adduun iyo aakhira khayrkoodii. Ama hayru kaamililiimaani, qofkaan iimaankiisu dhammaystirayn, fa inahu yatadajaru, waa caroonaya, wayatasakhadu, wasku macna, min almusiibati, musiibada darteed. Fayajtamicu, markaasaa waxaasoo kusoo kulmaya, calayhi, dushiisii ku kulmaya, nasabuhaa, musiibada dhibkeedii, iyo wa wisru sakhadihi, caradiisii dembigeeda. Walaa yacrifu, ma garanayo midkaan iimaankiisu kaamilka ahayn, linicmati, nicmada u garan maayo, qadraha, qadarka ay mudan tahay. Falaa yaquumu, markaasuusan u istaagaynin, bixaqihaa, nicmada xaqeeda. Walaa yashkuruhaa, Ilaahayna uga shukrin maayo nicmada. Fatanqalibu nicmatu, markaasay nicmadii waxay u gadoomaysaa, fii xaqihi, midkaan iimaankiisu kaamilka ahayn xaqiisa dhexdiisa, niqmatan, shiday u gadoomaysaa. Wayancakisu, waxaa ku dabagadoomaya, calayhi, korkiisa, alxaalu, xaalka. Nacuudu billaahi, Ilaahay baan waxaan ka magan galnay, min anuqsaami, nuqsaaman Ilaahay ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Nuqsaan yaan Ilaahay ka magan galnay, bacda ziyaadati, nuqsaantaasoo bacda ziyaadati, ziyaado kadib ahaatay. Wa min alxawri, xawr wowga waa la reebayaa. Wa min alxawri, furfurid ayaan xaggiisa ka magan galnay, xawrkaasoo bacdal kawri, duubid kadib ahaaday. Wixii aan xirxirnoon furfurnana Ilaahay baan ka magan galnay buu yidhi. Qofku inuu maaragtay inta nicmo helo haddana shidda uga dambaydo inta ku shukri waayo, waa qof shay inta duuduubay haddana furfuray yuu la mid noqonayaa. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Xadiidka kale oo afaraad, wacan Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Anas binu Maalik wuxuu yidhi: lamaa waqtigii thaqula uu cuslaaday annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, jacala, wuxuu gudagalay, yataqashaahu, inuu daboolayo nabiga, alkarbu, kurbadii iyo shidadii sakaraatulmowtka. Faqaalat, markaasay waxay tidhi Faatimatu, gabadha Faatima la yidhaahay, radia allaahu canhaa, xaggeed Allah ka raadi noqdee, waa karba abataah, ayay tidhi, waa karba abataah, waa nudbo weeye, aabbahay kurbadiisaay. Saas weeye macnuhu, kurbada aabbahay. Uxdur fa hada awaanuk. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laysa, ma ahan, calaa abiiki, aabbaha korkiisa, karbun, kurbo, bacda alyowmi, maanta kadib. Falamaa maata, markii nabigu dhintay, qaalat, waxay tidhi Faatima: yaa abataah, aabbahayow. Ajaaba, wuxuu ajiibay aabbahay, rabban, alle, rabbigaasoo dacaahu, u yeeray. Yaa abataah, aabbahayow, man axadow, axadkaasoo, man axad ah, axadkaasoo jannatulfirdowsi, jannatulfirdows, ma'waahu, mansilkiisa ay tahay, gurigiisa. Yaa abataahu, aabbahayow, ilaa Jibriila, Jibriil intii ka ah yaa nancaahu, khabarkiisa u kor yeelaynaa. Falamaa dufina, markii la aasay nabigii sala allahu calayhi wasalam, qaalat Faatimatu, waxay tidhi, radia allaahu canha: yaa Anasu, Anasow, kayfa, sidee bay, daabat, ugu diib noqotay, anfusukum, nafafyaashiinnu, an taxthuu, inaad ku hoobisaan, calaa rasuulillaah, calaa qabri rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa qabrigiisa korkiisa, aturaaba, ciidda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama sakratulmowtku markii uu qabtay Inuu maaragtay waxyaabihii sakratulmowtkaasi uu keenay uu nabigu u dulqaatay sala allahu calayhi wasalama yaa xadiidku tusinaya. Marka baabka wuxuu uga xiran yahay oo xadiidku baabka uga xiran, baabu sabraan ku jirnaahe, nabigu sakaraatulmowtkii culaysyadii jiray iyo shadaa'idiisii inuu u dulqaatay. Oo maaragtay Faadima oo gabadhiisaahi markii maaragtay ay la xanuunsatay nabiga oo ay tiri waa karba abataah, inuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm." Iyaduu ku tejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka baabkan xadiidku si toos ah ayuu ugu xiran yahay. Ereyadan Faadima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay ku hadashayna nud baa la yidhaahdaaho. Qofku markii uu qof kaloo uu la xanuunsanayo uu dareemo, erey uu yidhaahdo weeye, jazac maahan, argagax iyo midna maahan. Marka kamaalkeedii iyo waxba u dhibi maayo. Waa meeshii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alcaynu tadmac waalqalbu yajzac walaa naquulu ilaa maa yurdi rabba." Ishu waa ilmaynaysaa, qalbiguna waa argagaxayaa, laakiin waxaan Ilaahay raadi ka ahayn oon Ilaahay raadi gelinaynin ku hadli mayno. Marka erayadan ay gabadhu tirina Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam waradia allahu canha arrin wax u dhibaysa ma aha. Waayahay. Can Anasin radia allahu canhu qaala: lamaa haqula, markuu cuslaaday, annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam oo maaragtay sakratulmowtka uu qabtay, jacala nabigu wuxuu gudagalay yataqashaahu inuu daboolayo alkarbu kurbada, yani waa shidadii oo ka mid ahayd sakaraatulmowtka. Liculuwi darajatihi ayay maaragtay kurbadaasi ugu timid darajadiisa sarraynteeda, wa sharafi rutbatihi, darajadiisa sharafteeda. Wa fi lxadiidi, xadiidna waxaa ku soo arooray: ashadu nnaasi balaan, dadka waxaa ugu imtixaan badan alambiyaau, nabiyaasha, uma alawliyaau, awliyadaa ku xigta, uma alamthal falamthal, midba midkuu ka fadli badan yahay, midba midkuu ka fadli badan yahay ayaa markaas kusii xigta. Mar sidaa darteeda nabiga sala allahu calayhi wasalama kurbada, muxuu ahay, shidooyinkaas sakaraatulmowtkaahi ay ugu yimaadeen weeye. Jacala yataqashaahu lkarbu. Faqaalat Faatimatu, markaasay gabadha Faatime la yidhaahay waxay tidhi: "Waa karba abataahu, aabbahay kurbadiisay." Abi oo maaragtay ya-dii ta loo bedelay, alifu nudbana gadaal laga raaciyey, iyo ha sakti hadii la dhihi jiray oo maaragtay waqafka aakhirulmanduubka la haleeshii jiray ayaa la haleeshiyey wey. Waa karba abataahu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: "Laysa, ma ahan, calaa abiika, aabbaha korkiisa, karbun kurba, bacda alyowmi, maanta kadib." Falamaa maata, markuu nabigu dhintana, qaalat, waxay tidhi haddana: "Yaa abataah, aabbahayow." Ajaaba, wuxuu ajiibay abba rabban, rabbi, rabbigaasoo dacaahu u yeedhay: "Yaa abataahu, aabbahayow, jannatu lfirdowsi ma'waahu." Saas mau idiin dhigaa mase man jannatu lfirdowsi ma'waahu? Manta ma haysataan? Wax nusqaaho mantaas haystaa ma jiraan miya? Shaarixu xataa mantaas waa uu sharxayaa. Marka min iyo man labadaba wuu dabdinayaa, mantaana wanaagsan. Mankii jannatulfirdowsi, mankii ah jannatulfirdowsi, jannatulfirdowsa jannada la yidhaahi, ma'waahu, mansilkiisa ay ahayd, makaanu degidiisa. Saasaa wanaagsan in la yidhahdo man, minna waa la yidhahdaa. Jannatulfirdows waa midii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Idaa sa'altum allaha tacaala, ilahay haddaad wax weydiisanaysaan, fas'aluuhu, weydiista, alfirdowsa, firdows weydiista, fa inahu suru ljanna, jannada bartankeeda weey." Riwaayo kalena waxay ahayd awsadu ljannati, jannada meesha ugu dhexe weeye, wa annahu acla aljanna wa ana saqfahu carshu raxmaan. Marka tilmaan gooniyaha ayaa la tilmaamay jannatulfirdowse. Ilaahay ehelkeeda hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Waxay tidhi Faatima bintu rasuulillaah: "Yaa abataahu, aabbahayow, ilaa Jibriila, Jibriil intii ka yaan nancaahu, khabarkiisa u kor yeelaynaa." Falamaa dufina, markii la aasay nabiga sala allahu aleyh wasalam, qaalat Faatimatu, waxay tihi Faatima, waxay tidhi radia allaahu canha: "Yaa Anasu, Anasow, kayfa, sidee bay daabat u diib noqotay, anfusukum, naftiin ugu diib noqotay, an taxthuu, inaad ku hoobisaan, calaa rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalama, aturaaba, ciidda aad ku hoorisaan?
Sidee bay arrintaas naftiinnu ugu diib noqotay? Waxay sidaas u tidhi. Qaala alxaafidu ashaarat bidalika. Ibnu Xajarku wuxuu yidhi waxay ku ishaartay hadalkaas ilaa citaabihim, iyaga canaantooda ay ku canaananayso, calaa iqdaamihim, dhiiranaanta ay ku dhiiradeen, calaa dalika, inay ciid ku korshubaan qabrigii nabiga sala allahu caleyhi wasalam, liannahu arrinkaasi yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa khilaafi maa carafathu, wixii ay tiqiinay wax ka duwan, fiihim, saxaabada dhexdoodana ay ku tiqiinay, min riqati quluubihim, quluubtooda jileecooda, wa shiddati maxabatihim lahu, jeclaansha ay nabiga jecel yihiin oo daran. Intaas dartiisay saas u tiri. Wasakata Aanasun can jawaabiha, Aanasna jawaabteeda wuu ka aamusay, ricaayatan lahaa, asagoo iyada tixgelinaya. Wa lisaanu xaalihi, lisaanu xaalkiisuna, yaquulu, wuxuu leeyahay: lam tadib anfusunaa bidalika, inaan ciid ku kor shubno nabiga sala allahu caleyhi wasalama nafteennu kuma diib noqonin, ilaa anna annaga quhirnaa, waana la ku qasbay, calaa ficlihi, inaan arrinkaas samayno, imtithaalan, fartoomi darteed, liamrihi, nabiga amarkiisa aan fartoomayno. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey, annaha Faadima anshadad, inay shicirkan akhrisay: Maada calaa man shama turbata Axmeda, alaa yashumu mada zamaani ghawaaliya, subat calaya masaa'ibu low annaha subat cala alayaami cudna layaaliya. Maadaa, maxay baa, calaa man, qof korkii ahaaday, qofkaasoo shama uriyey, turbata Axmeda, Nebi Maxamed ciiddiisii, alaa yashumu, miyuusan ursanayninkaasi, mada zamaani, zamanku inta uu jiro, khawaaliya, uduga la yidhaahdo khaaliyada. Subat, waxaa lagu shubay, calaya, dushayda, masaa'ibu, musiibooyin, masaa'ibtaasoo low annahaa, iyadii, subat, haddii lagu shubi lahay, calal ayaami, maalmaha korkooda, cudna, maalmuhu ay noqo lahaayeen layaaliya, hameenno. Sidaas inay tirina waa la wariyey buu yidhi shicirkaas ay soo qaadatay gabadhu. Wa munaasabatu iiraadihi fii baabi sabri, xadiidkan meesha uu munaasabka uga yahay baabka aan ku jirno, sabruhu, nabigoo u adkaystay weeye, sala allahu caleyhi wasalam, calaa maa huwa fiihi, wixii nabigu ku sugnaa oo min sakaraati lmowti, mowtka shidooyinkiisa ahay, iyo washadaa'idihi, iyo wa ridaahu, nabigoo ku raadi noqday, bidaalika, arrinkaas, iyo wa taskiini maa nasala, wixii ku degay xasilintiisa, bisayidati Faadima, wa min mushaahadati dalika, kaas arkidiisa, biqowlihi, nabiga qowlkiisa yuu ku dejiyey, uu yidhi: laa karba calaa abiiki bacda alyowm. Fa hada tacabu shadiid, tacabkan daran, yataxamalu, waa uu dul qaadanaya, liqasri zamaanihi, zamankiisuna hadda waa gaaban yahay, bal huwa maxbuubun, waa mid la jecel yahay, waa likownihi, sheega ahaanshihiisa, ficlallaahi uu yahay subxaanahu wa tacaala, iyo walimaa yataratabu, waxaa ka dhalanoo ka ratimaya, caleyhi, korkiisa, oo min alwusuuli, gaaris ah, ilaa manaasilil axbaabi, kuwa wanaagsan axbaabta ahay manaasishoodii la gaaro, wa nusulilkariimi, Allaha kariimka martisoorkiisa, allatii nusulkii acaddaha uu diyaariyey Ilaahay linabiyihi, nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Falaa yuclamu, lama oga, falaa yaclamu, ma oga, adnaahaa, manaasishaas iyo khayraadkaas loo diyaariyey tan ugu yar, fadlan, isagoo ka dheeraada, can aclaaha, midda ugu sarraysa, hayru man, axad hayrkii ma oga. Falaa yaclamu hayru man, kaasoo owlaahu ugu nicmeeyey nabiga sala allahu alayhi wasalam iyahaa manaasishaas. Allah subxaana wa tacala aclam.